دعونا نناجي مولا جليلا، إذا الليل أرخى علينا السدولا. دعونا نناجي مولا جليلا، إذا الليل أرخى علينا السدولا.
لك الحمد والمجد والكبرياء، وأنت الإله الذي لن يزولا. لك الحمد والمجد والكبرياء، وأنت الإله الذي لن يزولا، وأنت الإله الذي لم يزل حميدا كريما عظيما جليلا.
دعونا نناجي مولا جليلا، إذا الليل أرخى علينا السدولا.
تميت الأنام وتحيي العظام، وتنشي الخلائق جيلا فجيلا. تميت الأنام وتحيي العظام، وتنشي الخلائق جيلا فجيلا. عظيم الجلال كريم الفعال، جزيل النوال تنيل السؤلا.
دعونا نناجي مولا جليلا، إذا الليل أرخى علينا السدولا.
خزائن جودك لا تنقضي، تعم الجواد بها والبخيلا. خزائن جودك لا تنقضي، تعم الجواد بها والبخيلا. دعونا نناجي
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إن شاء الله تعالى waxaan noo bilaabanayo cashirkeeni ku saabsanaay alkhat alcarabi, gaar ahaan khatu naskh. Waxaan soo dhammeynay xuruuftii ereyada xaraf xaraf sida loogu qori lahay, xaraf xuruufta hingaada, alxuruuf alhijaa'iya, oo waxaan soo marnay xabad xabad ah, alif sida loo qoro, ba iyadoo bilow ah, dhax ah, dhammaad ah, xarafkii sida loo qoro ayaan soo marnay, ta, sa, jiim, xa, kha, ilaa ya aan ka imaanay. Maanta insha Allahu tacaala cashirkeena wuxuu ku saabsan yahay tamriinaatun cala alkalimaat. Tamriinaatun, tababaro oo ku saabsan, cala alkalimaati, ereyada ku saabsan. Tamriinaatun waa tababaro oo cala alkalimaat, ereyadii ayaan ku tababaranaynaa. Marka intaanan gaarin jumlooyinka, sentencesyada intaan gaarin, waxaan ku tababaranaynaa yaa kalimaadka ayaan ku tababaranaynaa. Tamriinaatun waa tababar, cala alkalimaati, ereyada lagu tababarto. Ereyada fiiri: arnabun, baladun, timsaaxun. Arnabun, baladun, timsaaxun. Arnabun, baladun, timsaaxun. Arnabun, baladun, timsaaxun. Thucbaanun, jamalun, xuutun, rumxun, sariirun, shamsun. Arnabun, arnabun, fiiri sida loo dhigay arnabun. Baladun siduu u dhigan yahay fiiri, baladun. Timsaaxun siduu u dhigan yahay fiiri, timsaaxun. Thucbaanun siduu u dhigan yahay fiiri, thucbaanun. Jamalun siduu u dhigan yahay fiiri, jamalun. Xuutun siduu u dhigan yahay fiiri, xuutun. Rumxun sidaasoo kale. Sariirun, shamsun sidaasoo kale. Aan marka ereyada tusaalaha qaabka loo dhigo aan aragno ereyadii iyo qaabkii loo dhigaayo. Waxaa ugu horeeyo ereygaan qaadanay, arnab. Arnabun sidee loo dhigaa? Hamzada kuwaa kana sidii aad baratay, koraa kusoo bilaabaysaa, hoos ayaa aadaysaa, gadaal u dhuuban yahay. Arnabun mar walba sidaas aa ku dadaalaysaa.
Marka qadka nusqada markaad dhigaysid, hamzada waa kanaa, sida cayn camal afkiisa hore ayaa loo dhigayaa, waa kordhigaysaa. Arnabun, xarafka xarafka ka hoostiisa ayaa ku qoraysaa. Xaraf walba tartiib tartiib ayaa u qoraysaa. Ar nabun, nuunkii waa kan, kadib ba ayaa ku daraysaa. Arnabun, arnabun, nacam, arnabun, arnabun. Marka xarafka si markaa qoraysid, si tartiib tartiiba u qoraysaa. Marka ereyadana waxaa ku dadaalaysaa qaarka sadarka kasoo degto iyo qaarkaan kasoo deganin. Arnabun, saasay iskula soconayaan. Waxaa ku xigo baladun. Baladun siday u dhigaynaa? Ba'di waatan, ba laam ayaa ku daraysaa kor, kadib ayaa waxaa kusii daraysaa daal. Baladun, baladun, laamka hoos ayaa soo gaarsiinaysaa, sadarka ayuu la simnaanayaa. Baladun, daalkana waa kaas. Wuxuu noqonayaa marka baladun, baladun, baladun ayuu noqonayaa. Ereygan waxaa lagaa rabaa buuggaada inaad dhowr xabo qortid, aad ku tababaratid ilaa shan xabo. Sidaasu saasaa ugu aadinaysaa, mid walbo hoostiisa ayaa ku aadinaysaa. Markii exercise lagu siiyo ama xarfaha markaad sharxanaysid, xaraf walba hoostiisa inaad soo buuxisaa la rabaa. Arnabun, baladun. Ereyga saddexaad waxaa waaye timsaaxun. Taada markaad dhigtid, miim ayaa ku daraysaa, tim, kadib ayaa siinka ku daraysaa. Siinka jaban ama siinkaan jabnayn, labadoodaba waa isku mid. Marka markii alifkaas lagu taagayo timsaax, alifka wax yar waa qaloocin kartaa haddaa rabtid, haddaa rabtid waa iska dhaafi kartaa. Timsaaxun, xadana sidiiyaa ku dadaalaysaa. Qawaaciday leedahay xada markay kaligeed tahay, waa soo baratay. Timsaaxun, timsaaxun. Waxaa kaloo ku xigo thucbaanun. Thucbaanun markaa sacdi qortid, cayn ayaa ku daraysaa. Caynka waa madoobeynaysaa, dhaxda markuu galo badanaa caynka waa madow yahay. Thucbaanun, ba'di ayaa kusii daraysaa alifkii, nuunkii hoos usoo degayaa. Thucbaanun, thucbaanun, saasoo noqonayaa thucbaanun. Jamalun ayaa kuu soo haray. Jiimkii markaa qortid jamalun, jiimkii qaacidada ayaa waafaqaysaa, sidii ayaa u bilaabaysaa, kadib miim ayaa ku daraysaa, isku dardarkii waaye. Jamalun, kadibaa laamkii kusii daraysaa, jamalun. Waxaa kaloo ku xigo xuutun. Xuutun, xaadi waa kanaa, kadib ayaa waaw ku daraysaa, xuu, kadib ta'di ayaa kusii daraysaa. Xuutun, xuutun, ta'di ayaa dhigaysaa. Xarfaha marka siday iskugu aadayaan, sida loo qoraayo inaad fiirisid ayaa la rabaa. Waxaan u gudbaynaa haddana ereyga saddexaad, rumxun. Ra'di hoos ayuu soo degayaa, ru, miimkii ayaa soo baratay ayaa ku daraysaa, aa ku qoraysaa korkiisa, kadibna xaadi ayaa ku daraysaa. Rumxun, rumxun, rumxun. Sariirun, sariirun, siinka markaa dhigtid, siinkii jajabnaay ka dhig, munkasirka waa kan, kii jabnaaya ka dhigi kartaa. Kadib ra'dii ayaa raa-ul carab ayaa ku daraysaa haddaa rabtid. Sariirun, ya-dii waatana, raa-ul carab kale ku dar. Sariirun, raa-ul carab saasay noqotaa. Sariirun, raa-ul carab ku tababaro. Sariirun. Shamsun, shiimka markaa dhigtid, yaa miim ayaa ku daraysaa, kadib ayaa siinkii kusii daraysaa. Shamsun, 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 shamsun. Waxaan u tilaabsanaynaa ereyada ku xiga. Intaan haddadan intaan kooxdan waxaan baranay yaa saddex sadar ayaan baranay: arnabun, baladun, timsaaxun, thucbaanun, jamalun, xuutun, rumxun, sariirun. Ra'dan raa-ul carabaa la dhahaa. Sariirun, shamsun. Waxaan u gudbaynaa qaybta xigta, gruubka xiga: sabaaxun, dabiibun, casalun. Sabaaxun, sabaaxun say u qoran tahay si fiican u fiirso. Sabaaxun, sabaaxun, dabiibun, dabiibun, casalun, casalun, fa'ratun, kalbun, kitaabahu, laxmun, malikun, nuurun. Laamkaana nagu cusub, laamka saana loo qoraa, marmar laamka sidaas ayuu u qormayaa. Laxmun, malikun, nuurun. Aan qorno ereyadii oo ku saabsan ereyadii oo hadda aan soo baranay aan dhigno. Nacam, sabaaxun, saadka markaad dhigaysid sidaana u bilaabaysaa, saa, saad, kadib ayaa ba ku daraysaa, alif ku taag.
Meesha aad ku baranaysid waa inay noqoto meelaan xariiq lahayn, sidaa hadhowti fartaada aa u qurxisid. Sabaaxun, sabaaxun, subax. Dabiibun, da'di markaa dhigtid ba'di ayaa ku daraysaa, kadib ayaa ya kusii daraysaa, kadib ba. Dabiibun, alifkane xilyo ayaa u samaynaysaa qurux. Dabiibun, dhakhtar, dabiibun. Casalun, caynka markaad bilaabaysid afka hore waa la sawiraa, caynka hore afka hore waa la sawiraa, kadib ayaa ku daraysaa casalun. Casalun waa malab, casalun. Fa'ratun aan ku tababarana haddane, fa'di ayaa dhigaysaa, fa hamse ayaa ku taagaysaa alif. Meeshan inay jaban tahay iska ilaali. Fa'ratun, ra'da waxaa kuu banaan inaad ka dhigtid ra'dii caadiga ahayd ama raa'ul carab, ra'dii caadiga ahayd ama raa'ul carab. Fa'ratun waa yahay. Kalbun, kaafkii waxaa ka dhigtay kii hore zanaadi, zanaadi ayaa laga dhigay. Kalbun, kaafka waa kan, laamkii ayaa ku daraysaa, kadib ayaa ba'di kusii daraysaa. Kalbun ayuu noqonayaa, kalbun. Kitaabahu, kaafkan waa kii kale nooci kale ah, kii taabahu, kitaabahu, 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 kitaabkiisa. Fa'ratun, hamza ayaan ka tagay, hamzada sida cayn camal u qoraysaa, cayn afkiisa hore waay. Fa'ratun, kalbun, kitaabahu. Waa yahay. Laamka laxmun, laamka laxmun sidaan ayaa ku bilaabi kartaa. Haa, laamka laxmahu sidaan ayaa ku bilaabi kartaa. Laxmun, laamka sidaan ayaa banaan inaad u dhigtid. Laamkii caadiga ahaay oo kii caadiga ahaa inaad dhigtidna waa kuu banaan tahay. Laxmun saasna waa dhihi kartaa. Miimkii ugu dambeeyena waa ka dhigi kartaa. Labadaas noocba qadka nusqaha waa ku banaan yahay. Laxmun, hilib. Waxaa ku xigo malikun. Malikun, miim, miimka markaas waxaa ku daraysaa ma laam ayaa ku daraysaa, kadibna kaaf. Malikun, kaafka waa iska jiidaysaa daarabtid, waana soo gaabin kartaa. Malikun. Nuurun, nuurun, nuunkii waaw ayaa ku daraysaa, waaw, nuurun, sidaas ayuu noqonayaa. Nuurun, nuurun calaa nuurin, nuurun calaa nuurin. Marka ereyada aan qaadanay waxaa waaye sabaaxun, dabiibun, casalun, fa'ratun, kalbun, kitaabahu, laxmun, malikun, nuurun. Aan u tilaabsano gruubkii ugu dambeeyey ama ereyadii. Weli waxaan ku jirnaa ereyada inaan ku tababarano. Waxaan qaadanaynaa ereyadii ugu dambeeyey cashirkeena. Wisaadatun, nicamun, naama, haatifun, yahwii diikun, yahwii diikun. Wisaadatun, nicamun, naama, haatifun, yahwii diikun. Wisaadatun, nicamun, naama, haatifun, yahwii diikun. Aan qaadana marka ereyadii oo ahaa ereyadii noogu dambeeye ahaa, aan u tilaabsano ereyadii ugu dambeeyey oo ahaa cashirka. Wisaada sidee loo dhigaa? Wisaada, waawgu waa taqaanaa sida loo dhigo. Wisaada, siinka afkiisa hore munkasir ka dhig, labada hore ugu horeyso, labada gan ugu horeyso isku dhow yihiin, ganta saddexaada wax yar ka sugsan. Wisaadatun waa barkin, wisaadatun, wisaadatun, barkin. Nicamun, nuunkii markaa dhigtid cayn ayaa ku daraysaa, caynkana dhexdiisa waa madoobeynaysaa. Kadib ayaa waxaan ku darnay miimkii oo aakhir maray, sidaasoo kale uu madow yahay. Nicamun, nicamun. Waxaan kaloo qornay naama, nuunkii alif ayaa ku taagaysaa, naama. Miimkii miimu thumma ayaa dhigaysaa, naama. Miimka markuu keligiis yahay miimu thumma, ama waxaa loo qoraa miim gaaban. Haatifun, ha, haatifun, haadii daal camal u bilaabaysaa, kadib ayaa ku daraysaa alif ayaa ku taagaysaa. Haatifun, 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 haatifun. Yahwi, haada dhexda gasho fiiri, iyo yadi ya haadii dhexda gasho waa kan, waa midii la oran jiray udunulfaras. Yahwi, waawgii ayaa ku daraysaa, yahwi, kadibna ya qoodaar. Yahwi, yahwi.
Yahwi, yahwi. Maxaan ku idhaahdaa? Diikun ayaa ugu dambeeyo. Yahwi diikun, daalki markaa dhigtid, dii ya lagu daray dii kun, kaafki, diikun, diikun, diikun ayuu noqonayaa. Marka erayadii aan kusoo celino: wisaadatun oo ah barkin, wisaada, nicamun, naama, wisaadatun, nicamun, naama, haatifun, yahwii, diikun, haatifun, yahwii, diikun. Siinka mumayizaadkiisa waxaa ka mid ah saddex far oo leeyahay tig siinka. Marka labada far oo ugu horeyso, labada far oo ugu horeyso, saddex far ayuu leeyahay: kow, labo, saddex. Labada far ugu horeeyo way isku dhow yihiin, kan saddexaad space yar a u dhexeeyo. Mumayizaadka siinka ayay ka mid tahay. Siinka waxyaabaha lagu garto ayay ka mid tahay, mumayizaat asiin. Sidaasoo kale nicamun, caynka sidaas ayaa loogu darayaa, nicamun, nicamun. Cashirkeenii maanta oo aan ku baranay tamriinaatun, tababaro aan ku baranay oo ku saabsan calaa alkalimaat, erayadii khadka nusqada sida loo qorayo, cashirkeena maanta inta ayuu ku egyahay. Wa ilaa darsin aakhara biidni illaah, wasala allahu wabaaraka calaa nabiyina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.